Alleylata xalay aw cajiba wuu la yaabay min ficaalikumaa arrintii aad samayseen, Ilaahay waa la yaabay ama waa ku qoslay midkood buu yidhi. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, wayu'hiruuna way dooranayaan, calaa anfusihim naftooday ka doorahayaan, naftooda waxay u baahan tahay bay intay ka qaadaan ayay ciddii kale isu dhaafinayaan, walow kaana bihim khasaasatun. Dadkana way baahnaayeen ayaga laftooda, waxana ay caawa inay ku casheeyeen ay doonahayeen wax ay u baahan yihiin bay ahayd. Markaasay muxuu ahaa saas yay sameeyeen arrintaas ayagoo karaameynhaya rasuulka Ilaahay ee martidiisa karaamaynhaya ayay waxay arrintaas xeeladaasay sameeyeen, ay carruurtoodiina ku seexiyeen, ayagiina ku baahdeen, martidoodiina ay ku dhargiyeen. Markaasuu Ilaahay aayaddaa soo dejiyey, wayu'hiruuna way doorahayaan, calaa anfusihim bay ka doorahayaan, walow kaana bihim khasaasatun, haba ku sugnaato iyaga, yani ha ku sugnaato gaajo iyo rafaad iyo maarata xaaladaas haba ku sugnaateen. Wa can Anasin, Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, mara Abu Bakrin, Abu Bakr baa soo maray, walcabaasu Cabaasna macahu uu yahay, bimajlisin meel bay soo mareen la fadhiyo oo min majaalis alansaari, Ansaar meelahay ku fadhiisan jireen ah. Walxaal hum yabkuuna ay ooyahayaan, ree Ansaareed ay ooyahayaan oo raggii meesha isugu yimid ay wada ooyahayaan. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu ihi, maa yubkiikum, maxaa idinka oohinhayaa? Qaaluu waxayna dakarnaa waxaanu xasuusanay majlis anabiyi, nabika makaan fadhiisigiisa sala allahu calayh wasalam mina meeshuu annaga naga fadhiisan jiray ee aan ka dugsan jiray ayaanu tawnay oo maanta inuu na ag fadhiyin oo uu xanuunsanhayo, xanuunkaana laga yaabo inuu u dhinto ayaa maaragtay ayaanu la ooyeynaa, weytada aan ka weysanahay meeshuu noo fadhiisan jiray ayaanu la ooyeynaa. Fadakhala waa galay Abu Bakr cala nabi, nabigu u galay sala allahu alayh wasalam, faahbarahu waa u warramay bidalika, arrinkiibuu u warramay inay Ansaaru ooyahayaan, waxay u ooyahayaanna adiga maarata maqnaantaada aad ka maqan tahay ay tahay. Qaala wuxuu uhi, fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, walxaal qad casaba uu xidhay calaa ra'sihi madaxiisa xaashiyata burdin, mara maaragtay darafteed ama maarata wax laga soo jeexay ama maradiiba ay xaashiyata burdin waxa la yidhahdo ayuu madaxa ku xidhay nabigu, saa ugu soo xidhay, sida weerka la yidhaahdo maarata madaxa qofku markuu xanuunahayo ee madaxu kala dhacsan yahay inuu madaxa yani uu yani uu u qaboobo ama kala dhacan uu malaynayo inuu kala dhacsan yahay uu u adkeeyo ayuu nabigu saas ayaa madaxiisa maro ugu xidhnayd. Isagoo mara saa ugu xidhan tahay xanuunka uu dareemaya dartiis ayuu nabigu soo kacay. Qaala wuxuu uhi, fasacida almimbara, mimbarkii ayuu maaragtay, fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam walxaal qad casaba calaa ra'sihi xaashiyatan burdin uu ku xidhay macawistaas. Qaala wuxuu uhi, fasacida almimbara, mimbarkuu fuulay. Walam yascad bacda dalika alyawmi, maalintaa kadibna mimbarkii maba uusan fuulinba, maalintaa kadibna mimbarkii ma uusan fuulina, geerida Allahba u timid, waa geeriyooday. Faxamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waa ammaanay Alle. Uma qaala wuxuu uhi, uusiikum, waxaan idiin dardaarmahayaa dadkiinan muslimiinta ahoo, waxaan idiin dardaarmahayaa dadka madaxda noqon doono, waxaan idiin dardaarmahayaa alansaar, Ansaar baan idiin dardaarmahayaa, Ansaar baan dardaarmahayaa. Fa inahum ayagu karishi waa calooshaydi, karishi calooshaydii wey, wa caybatii weeyaan mawdica siri, yacni meeshii anigu aan wax ku qarsanhayay weeyaan. Calool wixii lagu ridaa sooma qariso? Way qarisaa. Haa, ko Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam maalinkuu u yimid ayaga ayaa laga wada hadhay oo cadowgii iyo wixii eryanhayay oo dhani ay ka wada hadheen. Haddii dhan kale loo dhigo, caloosha qofka yani waa meesha noloshiisu ay ku sugan tahay, meesha noloshiisu ay ka sugan taho. Haddii maarata calool aysan jirin, haddii qofku nolol ma lahaadeen. Marka noloshaydii, meeshii aan noloshaydii diineed iyo tii dhaqaalaba aan maaratay aan ka helay weeyaan, karishii weeye, calooshaydii wey, wacaybatii weeyaan sirtaydii, meeshii aniga mawdaca sirta ay ahayd ee maaragtay aan sirtayda aan ku qarsanhayay weeyaan. Waqad qadow waxay guteen alladii calayhim, wixii korkooda ahaa, waajibkii saaraa way gunteen, way guteen. Oo waxay guteen muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahay oo soo dhoweeyaan, diintii Ilaahay oo u gargaaraan, diinta Ilaahay oo u gargaaraan, diintii Ilaahay oo ayaga sababtooda ku faaftay. Ya diintan meel walba ka dhacday yay sabab u ahayd? Ayagaa u guntiyey, soo ma ah? Ayagaa u guntiyey. Marka waqad qadow way guteen alladii kii calayhim korkooda ahaaday.
Wa baqiya calay wa baqiya waxaa hadhay alladii lahum, wixii ayaga u sugnaaday, xaqoodii baa hadhay. Inay xaqoodii helaan ayaa hadhay. Wixii ayaga waajibkooda ahna way guteen, wixii ayaga ay lahaayeenna waa u baaqi, oo wixii ayaga ay lahaayeen ay mudnaayeen in la mariyo ayaa baaqi ah. Ee faqbaluu aqbala min muxsinihim, kooda muxsinka ah ee waxa wanaagsan sameeya waxa wanaagsan ka aqbala. Watajaawazuu dhaafa can musii'ihim, kooda maaragtay sameeya xumaan sameeyana ka dhaafa, xumaatada ha u qabanina, xumaatada iyada ah ha u qabanina, xumaatada ha u qabanina ee ka dhaafa. Kooda muxsinka ahna ixsaanka wuxuu sameeya wanaagsan ka aqbal oo ka shukriya, kaga shukriya waay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam ansaar sidaas buu ooga dardaarmay. Ayaga oohintoodii iyo muxuu ahaa waxay dareemahayeen intuu gartay ayuu arrintaa nabigu ooga dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Marka yani kirishka, karishii waa caloosha, macnaha kirishka calooshaa la yihahdaa. Meesha xooluhu markay ay daaqa soo ay daaqaan ay caloosha ay gashadaan baa kirishka la yihahdaa. Xadiid kale waa ka yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam mar ay maarata rag dhalinyaro reer ansaaradu ay calaacaleen fatxu Maka iyo maarata nimankii reer Hawaasin xoolihii laga helay markii uu dad kala siiyey, haddii ay maarata ansaari meel marto, ummadda kalena ay meel marto, meesha ay ansaaru martaan marhayaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka dardaarmay reer ansaareed. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi kharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal caleyhi korkiisana milxafatun, hugsi uu korkiisa saaran yahay, mare uu hugsan yahayna uu dhaba uu kor ku haysto, mutacadifan uu yahay mid garbaritay bihaa calaa mankibayhi. Mutacadifka yani labada maro la iswadaarsiiyo, midna mid xaggaa laga rado, midna xaggaas laga rasaaro ayaa mutacadifka la yihahdaa. Mutacadifan xaal yahay mid garbaritay bihaa maradaas milxafada ah calaa mankibayhi, labadiisa garab uu ka kala ritay. Wa caleyhi korkiisana casaabatun ay tahay maarata xidhid uu madax saa u xidhay, casaabada yani wixii madax saa loogu xidhay, dasaman oo maarata dufan leh, mara dufan leho uu madaxiisa saa ugu xidhay uu madaxiisa uu ku qabo. Xataa jalasa cala almimbari, mimbarka intuu kaga soo fadhiisto ayuu maarata soo baxo uu meeshaa yimid wey. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, waana u mahadnaqay. Uma qaala wuxuu ihi amaa bacdu, intaa kadib, ayuha annaas, dad yahow, fa ina annaasa dadku yaksuruuna way badanhayaan, dadku way badanhayaan. Wa taqilu lansaaru, ansaar way yaraan, nimankii ree ansaareed way yaraanhayaan, laakiin ummadaha kale way badanhayaan. Waa min aclaami nubuwa sala allahu alayh wasalam, yani aclaamtii nubuwada iyo mucjizaadkiisii bay ka mid tahay dadka kale inuu badanhayo, ree ansaareedna ay yaraanhayaan, xataa yakuunuu intay ka ahaadaan kalmalxi fi acaami, dacaamka yani sida milixda oo kale raashinka lagu daadsado oo kale. Hade raashinka haddii milix lagu daadinaya miyaa laga badiyaa? Matif baa laga siiya? Maba la cuni kare. Xabadaha yar ee lagu daadiyaaba qaarkood laga yaabaa inay raashinka fasahaadiyaan. Marka sida cusbada loogu daadiyo raashinka ay u yar tahay yay ree ansaareed u yaraan hayaan, ummadda kalena way fara badan doontaa. Marka maxaa dhici doona? Ee faman waliya, qofkii tawaliya minkum xaaluu idinka idin ka mid yahay amran, amar qabta, madaxtinimaa loo wadaaya, qofkii madax noqda, amarkaasoo yaduru uu ku dhibhayo fiihi axadan, axad inuu ku dhiba ay suurtagal tahay, ila qofka madax noqdaayo waxunbuu dhibaya oo dhib baa ka imaan kare, ow yanfacuhu inuu anfaca laga yaabo. Qofka haddii madax noqdo dhibna way ka imaan, dheefna way ka imaan. Marka wuxuu leeyahay faman waliya, qofkii tawaliya oo minkum idinka idin ka mid ah amran, madaxtinimo, yaduru uu ku dhibhayo fiihi axadan uu ku dhibhayo, ow yanfacu axadan uu ku anfacahayo, falyaqbal ha ka aqbalo min muxsinihim, midkooda wanaagga sameeyey wanaagga ha ka aqbalo nimanka reer ansaareed. Wayatajaawaz ha dhaafo can musii'ihim, midkooda maarata xumaan ka dhacdana oo xumaan la yimaadana ha dhaafo oo ha cafiyo. Oo dardaarankayga iyo goolkii ay ku lahaayeen diinta islaamka faafinteeda iyo nabiga ilaahay nusrayntiisa yani yani ay ku lahaayeen, yani arrintaa ha loo tixgeliyo waay, arrintaa ha loo tixgelinayo. Mujaawiska xumaanta musiicoodii waa loo ixsaan fali oo waa loo dhaafi. Maxaa loogu dhaafali? Maxaa loogu dhaafi? Waxaa loogu dhaafhayaa yani dowrkay ka soo qaateen diinta islaamka faafinteeda, rasuulka ilahay soo dhaweyntiisii iyo asxaabtiisii. Kii muxsinana waaba kaas de, oo isagana muxsinkaana wixii uu sameeyo waa laga aqbalahaya. Marka meeshaas ree ansaareed inay maaragtay ay yaraadeen oo yaraan hayaan, dadku kale ay ka badan hayaan ayaa meeshaas ka muuqatay maaragtay oo uu nabigu ka dardaarmay sala allahu alayh wasalam.
Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ihtaza alcarshu, carshigii carshu raxmaan ayaa gilgishay oo dhaqdhaqaaqay limowti Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad geeridiisii ayuu carshu raxmaan uu u dhaqdhaqaaqay. Ihtaza waxaa lushay alcarshu, carshigii carshu raxmaan baa yaa dhaqdhaqaaqay limowti Sacd ibni Mucaadin buu u dhaqdhaqaaqay. Jacayl uu jecel yahay geeridiisii uu maarata uu ku farxay miya, mise wuu ka murugooday geeridiisii? Calaa kullin, yani carshigii Ilaahay baa dhaqdhaqaaqay ninkaas markuu dhintay la yidhaahdo Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu wa ardaah. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam liubayin, Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi nabigu: ina Allaha Ilaahay amaranii, wuxuu ifaray an aqra'a calayka, inaan korkaaga ku akriyo lam yakun aladiina kafaruu, aayaddaa suuraddaa inaan akriyo ayuu Ilaahay ifaray. Qaala wuxuu ihi markaa Ubay: wasamaanii, miyuu ii kaa magacaabay oo yani Ubay miyuu ku yidhi? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, Ilaahay waa ii kaa magacaabayoo magacaaga ayaa la sheegay oo markaasaa inaan suuradda ku dul akriyo ayaan maaragtay ayaa Rabbi amray. Fabakaa, markaa waa ooyey ninkii la odhan jiray Ubay bnu Kacab. Intaa miyuu ka mise waxbaa ka maqan? Intaas ku ogyahay. Fabakaa, waa ooyey. Markaas muxuu la ooyahayaa? Farax iyo maaragtay farax qofka Ilaahay uu soo hadal qaaday ee uu magaciisa sheegay ee weliba Qur-aan lagu dul akriya uu maarata ayuu maaragtay yuu ku farxay farxaas, ama wuxuu u ooyey inuu maaragtay shukriga Ilaahay inuu gudan waayo darteed buu u ooyey. Shukriga Ilaahay inuu gudan waayo darteed ayuu u ooyey. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa kulmiyey calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga, arbacatun, afar baa kulmisay, kulluhum dhammaantood min ansaarin, min alansaari, ansaar ay yihiin. Afar nin oo reer ansaareeda ayaa qur-aanka xifdisay: Ubayun Ubay, wa Mucaad bnu Jabal, wa Abu Zaydin, wa Zayd bnu Thaabitin. Qultu waxaan ihi lianas: man Abu Zayd? Qaala wuxuu ihi: axadu cumuumatii, waxaa weeyaan adeeraday mid ka mida waaye. Axadu cumuumatii waa raggii adeerayaashay ahaa mid ka mida weeyaan, ragga xifdiya qur-aanka, ragga xifdisaasay ahayn. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: lamaa kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud, hal saac baan ku ballanay soo maahayn? Marka hadda masac baan ku jiray, saasaa ma hadda masac baan ku jiraa, hadda 11-kii baan maraynaa, ma badan yahay. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud haddii la gaadhay, inhazama annaasu, dadkii way jabeen, can inabiyi, nabigay ka jabeen sala allahu alayhi wasalam, oo nabigay ka carareen. Wa Abu Talxa, Abu Talxana bayna yaday nabiyi, nabiga hortiisa ayuu taagnaa radia allahu canhu, mujawibun, isaga oo gabinhaya, calayhi, nabiga gabinhaya, bijaxafatin ku gabinhaya. Raggii haddii ay carareen, isagu uu nabiga ku soo hadhay, waxa uu bilaabay ninka la yidhaahdo Abu Talxa bahal gaashaan uu watay oo la yidhaahdo jaxafa, oo aan lahayn yani geedo hoosta ka xoojiya aan lahayn, ee saan uun keligeeda ah ayuu isaga iyo isaguna ku gabanhayey, nabigana uu ku gabinhayey. Nabiguna wuxuu ku gabanhayey Abu Talxa. Markaas Abu Talxa ayuu gadaashiisa ayuu taagnaa maarata. Wa kaana Abu Talxa bayna yaday nabiy, nabiga hortiisu ahaa, mujawibun, isagoo gabinhaya, caleyhi korkiisa, bijaxafatin oo lahu, gaashaan yaroo uu haystay uu ku gabinhaya nabiga, gaashaan fiican aan ahayn. Wa kaana Abu Talxa wuxuu ahaa rajulan, nin raamiyan oo maaragtay raami ah ayuu ahaa, nin raami aho ganato ah oo toog badan oo qofka ruuxii uu ku fiiqaayo uu ku dhufanayo waxaas ayuu ahaa. Shadiid alqadi, jiidistiisu ay adag tahay, jiidistiisa ay adag tahay, macnaha leebka uu tuuraayo meeshii la rabay uu ku dhachayo xagga toogta, isla mar ahaanta xagga dheeraynta iyo maaragtay ordheerida qof walba qofka ku xoog badan yahay buu leebkiisuna ka tiira dheer yahay. Shadiid alqadi, jiidistiisuna ay adag tahay. Qadiga waxa weeyaan suunka qaansada lagu xidhahayo, suunka Qaansada lagu xidhahayo ee labada daraf kaga xidhan, hadduu xarig xun yahay oo jilicsan isagu uu kala go'ahaya, laakiin hadduu xarigu adag yahay, xarig qawi a yahay, laga yaaba inay qaansadu jabtay isagu uusan go'in. Marka qadiga waa xarigaas yani tuurahaya, leebka tuurahaya ee falaadha tuurahaya. Shadiid alqazi buu ahaa, nin maaragtay uu adag yahay ee xadhigga uu ku tuurahayo qaansada uu ku ganahayo. Yaksiru wuu jebinhayo ama kasara dheh, kasara miyuu qoray mise yaksiru? Kasara yaksiru, yaksiru waa jebinhayey, yani xaaladii ehed baa laga warramaya. Yowmaidin maalintaa qawsayna aw alaaan, saddex qaanso ama laba qaanso ayaa jabtay. Yani qaansada waxay la jabaysaa xadhiggan kadaa adag, ninkana xoog buu wixii yuu u jiidahayaa. Marka qaansada haddii ay maarata xoog loo jiido, dhexday ka jabaysaa, ka leecaysaa, markaas si fiican looguma maarata uma tuurayso xadhig leebki. Wa kaana wuxuu ahaa alrajulu ninku yamuru kii mara macahu maciisana aljucbatu ay tahay, jucba ay tahay, kiish ama bahashantada la yidhaahdo lagu rito leebabka lagu rito, jucba oo min annabli ah. Wa kaana arajulu wuxuu yamuru kii mara macahu, maca Dalxa ayuu soo marhayey macahu maya, yani wa kaana rajulu ninku wuxuu yamuru kii soo mara meesha iyada ah, macahu maciisana aljucbatu ay tahay bahashaas maaragtay leebka lagu rito oo min annabli ah. Fa yaquulu wuxuu dhahayay nabigu: unfurhaa liabi Dalxa, u daadi Abi Dalxa, Abi Dalxa u daadi. Laba arrimoodba waa loogu daadinhayaa Abu Dalxa. Waa mida waa nin toog badan oo raami ah, waa mida muxuu ahaa leebka uu tuurhayaa si meel fog buu gaadhahayaa, meel fog ayuu gaadhahayaa. Unfurhaa liabi Dalxa, u daadi. Halkaa maxaa idiin qoran marka? Waxbaa aniga si khalada iga qoran ya. Faashrafa nabiyu, faashrafa nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam, yani markii uu leebka tuuro Abu Dalxe ayuu hanqalka kor u taagayo, saasuu u fiiriba leebkii meesha uu ku dhacay iyo ninkii inuu asiibay iyo in kaleeto oo kale. Faashrafa nabiyu, nabigu waa luquntu kor u qaadahayey, yanduru isagoo fiirinhaya ila alqowmi, dadkii fiirinhaya, cadowga fiirinaya. Fayaquulu Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu dhahayay: biabii anta waummi, aabbahay iyo hooyada ha ku dhaafaane oo ha lagu dhaafiye eh, laa tushrif, kor ha u kicin, madaxa kor ha u qaadin, ha qooraansanin, qooraansi wey, laa tushrif, ha qooraansanin, yusiibuka, yuusan ku asiibin, sahmun oo min sihaami alqowmi, dadka leebabka ay soo tuurahayaan ugu soo ridahayaan yaynan ku asiibin oo madax kaaga dhicine, rasuulka allo madax kor ha u qaadin. Naxrii, dhuuntaydu, duuna naxrika, yani dhuuntaydu dhuuntaaday ka sokaysaaye, macnaha aniga wax isoo dhaafay inuu kugu dhaca mooye, inaad maaragtay intaad madax kor u qaaddo madax kaaga asiibo ha yeelin wey. Laa tusrif, ha qooraansanin oo kor luqunta ha u qaadin, yusiibuka lianlaa yusiibaka inuusan ku asiibin sahmun min sihaami lqowmi, qoomka maaragtay leebabkooda ka mid ah. Naxrii duuna naxrika, yani ijcal yeel naxraka dhuuntaada duuna naxri, igu gabo wey, aniga isku kay aadi. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay buu ninka saxaabiga ah Anas weeye, binta Abi Bakrin iyo wa Umu Sulaym oo hooyadiis ah, wa inahumaa ayagu lamushmarataani ay yihiin kuwa tafaxaydan, tafaxaydan oo maryahoodii kor u urursaday, lamushmarataani kuwa tafaxaydan. Araa aan arkahayo khadama suuqihimaa, dhudhumadooda cadiinkoodii ama dhudhumadooda aan arkahayo, khadama suuqihimaa yani dhudhumadooda khadamkoodii aan arkahayo iyo khalkhaalkood iyo wixii ay ku qabeen maarata lugahay ku qabeen. Maxay samaynayeen? Tanquzaani waxay soo xambaarahayeen alqiraba, qirbadaha sibraaraday soo xambaarahayeen, calaa mutuunihimaa, dhabarkooday kusoo xambaarahayeen, dhabarkooda ayay intay sibraara qaadaan bay soo buuxiyaan, biyo ka soo buuxiyaan ayay dhabar kusoo qaadahayeen. Tufriqaanihim, iyaga oo ku dhammaynhaya fii afwaahi lqowmi, raggankada afwaahdooda, kii dhaawac ahaa bay siinhayeen, kii maaragtay ooman ee markaa isaga ay nolol ugu yimaadaan bay siinhayeen. Tufriqaanihi ayagoo oo maaratay tufriqaanihim ayagoo ay ku dhammaynhayaan fii afwaahi lqowmi, qoomka maaragtay afwaahdooda. Markay ay uma tarjicaani way noqon hayeen, fatamli'aaniha haddana way soo buuxin hayeen, uma tajii'aani way imaan hayeeno, fatufriqaanihi markaasay haddana ku dhammaystirhayeen fii afwaahi lqowmi, qoomka maaragtay afwaahdoodii, raggaas ooman ee sakaraadsan ayay siin hayeen, dhaawacna way siin hayeen. Walaqad waqaca sayfu, sayfku waa dhacay min yaday Abi Dalxa, Abi Dalxa labadiisa gacmood bay seeftii ka dhacday, maratayni aw alaaan, ama saddex jeer ama laba jeer bay ka dhacday. Markii ay cabsidii de la kala cararay oo asxaabtii ay rag badan carareen, markii dambe waa lasoo ururay oo maarata rag kooxa ayaa nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam.
Dibna waa laisu soo maaratay laisu soo urursaday oo maaragtay raggii sidii kuma ina wada tegin. Markay saas tahay waa kii Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala inuu maaragtay uu sakiino kusoo dejiyey iyo xasilooni iyo idminaan inuu u keenay. Idminaankaas waxay ahayd hurdo uu ku riday. Qofku hadday hurda qabatana qof cabsiyo haysa ma aha, qof cabsiyo haysa ma aha. Marka seeftii iyo cadowgii uu saa ufadhiya iska ilaalinaya cadowgiisii ayaaba hurda intay qabatay ka dhacaysa maarata seeftii. Ay saddex jeer ilaa laba jeer ayaa Abu Dalxa ka dhacday seeftiisii ayay ka dhacday. Alxadiid 51 can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa samictu, maanan maqlin, annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh liaxadin axad yamshi soconhaya cala ardi, arlada dusheeda qof soconhaya oo isagoo kule ma aanan maqlin, inahu min ahli jannati, qofkaas waa ahli janno. Nin soconhayo oo adduunkiisa iska shaqaysanhayo oo duurkiisa iska marhaya oo uu ku leeyahay maaragtay waa ahlu janno ma aana maqlin ilaa licabdillaahi bni Salaam, ninka Cabdullahi bni Salaam la yidhaahdo. Isaga markaa Sacd marka wuxuu ka hadlayaa intii uu marka iyada ahayd maqlay marka uu xadiidka sheegahay. Ilaa licabdillahi bni Salaam, ninka Cabdullahi bni Salaam la yidhaahda mooye, nin kaloo isagoo socda waa ahlu janno uu leeyahay ma aanan maqlin buu leeyahay. Qaala wuxu ui: wafiihi nazalat, wa fiihi yani Cabdullahi bni Salaam ayay nazalad ku soo degtay haadihi alaayatu, aayadan iyada ah. Aayaddu waa tee? Washahida shaahidu min bani Israa'iila. Washahida waxaa marakacay shaahidu mid marakacay oo min bani Israa'iila. Waa kii aan soo maray xadiidkii ay maaragtay ay u keeneen ninka zaaniga ah, ninka iyo naagta kala dhilaystay ee zunaada ahaa ee muxsiniinta ahaa, ee uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: maxaad Tawreed ka helaysiin aayat rajmi? Ay dhaheen maaragtay gargaraac iyo ceebayn mooye, annaga wax kale ma aanan maarata Tawreed ku ogeyn. Ee markaa yidhi Cabdullahi bnu Salaam: been baad sheegaysaane, kacla kaaleya Tawreed. Markaa nabigu yihi. Marka waa kii ay kitaabka markay soo qaadeen ay gacanta saareen aayadda rajmiga, xagga hore iyo xagga gadaal ay ka akriyeen, ee yihi gacanta meesha ka qaad. Ay dhaheen: waa run, waa runta, maarata run buu sheegay, rajmi waa ku yaallaa. Marka washahida shaahid min bani Israa'iil, ninkii ka markhaati kacay marka xumaantoodii iyo kitaabka Ilaahay ay qarin hayeen, ninka aayaddaas kusoo degtay ayaa Cabdullahi bnu Salaam ahaa. Saas le maarata. Wa can Cabdullahi bni Salaam radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay ru'ya, riyo ayaan riyooday, waan riyooday buuri.